Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh, meel walba dunida daclada ay ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey aan idinla wadaagaya, Midowga Musharaxiinta cabaadkoodaa baxaya, cabaadkoodaa baxaya. Soo dhawaada, salaam lamida mino, salaam lamida, salaam lamida. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Ayaan Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh, qiimaha leh. Kooramka waa 500. Kooramka 500 markaa gaarsiidiin oo YouTube-ka meesha kore aad subscribe wada saartiin, markaasaan mawduuca furi doonaa. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay mucaaradka qarandumiska Xaraash Qaran. Bal warkayga dhegeysiye, Xaraash Qaran oo maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay, waxayna uga hadleen doorashooyinka dalka. Soo dhawaada, Allah in sharfo, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha xildhibaan maaha, xildhibaan maaha, guddoomiyaha xildhibaan maaha. Waa noo sanadka dambe. Aniga doorasho qof iyo codaan ku jiraa, doorasho qof iyo coda ayaan ku jiraa, kuma jiro aniga doorasho dadban. Iyo waxaa maqli jiray warka joog, warka joog, warka daa. Maya, maantana bababababa bababababa jababajabajababa gaasaartee. Arka koramka ii buuxiya, koramka ii buuxiya, waqtigaa igu socda, koramka ii buuxiya. Hadduu Ilaah yidhahdo waa raaxaysana, waa raaxaysayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Shimbirayo heesa, hees wanaagsan ku heesa. Horey jimca dhegeysa. Shimbirayo heesa, hees wanaagsan ku heesa. Marwarkayga si fiican u dhegeysa. Guddoomiyaha fanaan maaha, laakiin waa ka soo guxanaya baasha, way ka soo guxanaya, waa jirkay ku jirtaa. Waa iska diiday hadda ka hor inaan fanaan noqdo. Allahu akbar, Allah, alla maxaa dad qaylo ka baxaya, alla dad maxaa qaylo ka baxaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, Allah ini sharfo. Koormka noo buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaasiin Farey waa weli lama sheegin inuu soo laabtay. Galabta gelinkii dambaa la sugayey, weli waa suganaa hadduu Ilaah yidhahdo. Isagoo xildhibaana ahna taliyaha hayadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya yaa heli kara. Dalku isbeddel badan uu sameynaya, dalku isbeddel badan ayuu sameynaya. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, meel walba dunida dacladaa ka joogtay waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka la sheergareeyo. Shimbiyo heesa, hees wanaagsan ku heesa. Waa intaas keliya bas. Yaa qaylada iyo cabaadkooda baxaya, qaylada iyo cabaadkooda baxaya. War kadaa, war inaadeerow kadaa, war doorasho qof iyo codagal, istijaabi dadku inay ku rabaan iyo inaysan ku rabin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Maya, ma raba doorasho qof iyo coda. Fiiri, waxaan rabaa inaan isku sheegno. Waxay yidhaahdeen doorasho xalaala, doorasho xalaala, hufnaan, doorasho hufnaan iyo xalaala. Waa doorashadee xalaal? Ma doorasho dadbanaa xalaala? Waa xaaraani. War warkayga si fiican u dhegeysta. 500 noo ballama. Kooramka buuxiya. Kooramka markaan buuxsano waa raaxayseena hadduu Ilaah yidhahdo, waa raaxayseena, maasha Allah, waa raaxayseena hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wallahi waa qiyaasi karo. War kadaa, war inaadeero kadaa. Maya, daa doorasho dadban, doorasho dadbana xalaala, doorasho xor iyo xalaala intay xalaal ka tahay? Xalaal waxaa la yidhaahdaa waxa uu Ilaahay baneeyey ayaa xalaal la yidhahda. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyada xaaraana la yidhahda.
Mararkayga si fiican u dhegeysta. Haay adeer, waa raaxayseena adeer, anay inoogu jirtaa, waa raaxayseena adeer macaan, waa raaxayseena. War ka daaya. War madaxweyne Farmaajo waa kaa qaaday. War madaxweyne Farmaajo ma rabo. War madaxweyne Farmaajo waxaan ma yaqaano. Madaxweyne Farmaajo doorasho dadban oo lagala tashan oo wax laga weydiin uusan weligiis ka hadlin ayuu intuu suudka Ingiriiska iyo Yurub iyo Maraykan uga yimid ayuu doorashadiis ku galay, isagoo la yaaban oo dhahay: "War waxaan maxay ta? War waxaan maxay ta?" Iska dhaafaa liyi madaxweyne, isagaa ku guulaystay. Kii horena maxay ahayd? Kambala Accord oo Xasan iyo Sheekh Shariif keensaday. Kambala Accord maxay tahay? Kambala Accord doorasho dhan oo Soomaaliya oo Kambala Accord la leeyahay. Maantoo kalena madaxaan ha fura. Cidda dhibku haysa annaka maaha. Kursiga Farmaajaa ku fadhinaya ilaa dalka doorasho ay ka dhacso, kursigan isagaa ku fadhinaya. Haay, waxaan sugaa share garadaan sugaa share garada hadduu Ilaah yidhaah. Videoga share gareeya, quorumka buuxiya. Quorum markaa buuxisiina shirka aan geli karnaa. Mararkayga si fiican u dhegeysa. Aamiin, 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 aamiin. Waa wareereen wallahi, waa wareereen, waa wareereen, waa wareereen. Waxaa maqli jiray, waxaa maqli jiray: warka joog, warka joog, warka joog. Maya, doorasho war joog, war doorasho dadban waa xaaraani, ka daa. Maya, xaaraanta ku jirna. Warin adeeryaalow, ka daaya. War rotolkayaa tiin, war walaaladayaa tiin, war imaaradadayaa tiin. War ka daaya dadkee kalsooni isku qaba si shacabka Soomaaliyada cod inii siiyaan. Waxay rabaan xoola aan lala xisaabtamayn, waxay rabaan shacab aan banaanbaxayn, waxay rabaan shacab la iska dilayo oo la iska qarxinayo oo qarax la iskula xisaabtamayn. Shabaab dadka laynasa cunug xun intay qarax kusoo xiraan ayay iska rabaan kursigan inay iska fadhiyaanay ku dhargaan. Videoga hala share garay, share garadaan sugaa. Aniga share garadiina caawa sugaa 500 markii la gaaro. Muuqaalkoo la share gareeyaan sugaa aniga, muuqaalkoo la share gareeyo. Shimbiryow heesa, hees wanaagsan ku heesa. Ya shimbiryow heesa waay, shimbiryow hees. Dad badanaa gadaal ka soo gelay: Luul, Axmed, Canab, Faadumo, Farxiyo, wax dhan gadaala ka soo gelayaan. Muuqa in la share gareeyo muhiima. Muuqaalkaas oo aa 500 gaarsiidiin, waa haddii kale 500 aad gaarsiin nuu kale waday. Ininka laftigiina xaraash qaranaatiin, ha, ininka laftigiina xaraash qaranaatiin. Mid lamida, mid lamida, mid lamida, mid lamida, mid lamida. Sharafaa leedihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Agtayda sharaf iyo qiimaa ka leedihiin, agtayda sharaf iyo qiimaa ka leedihiin, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Anoolaato, anoolaato. Maantoo kalena madaxaana furan. Maantoo kalena madaxaana furan. Hay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Fideoga la sheergarayaan suga aniga, fideoga la sheergaray. Haddii kale saana isku daaweynaa, wallahi inaan beenishin, because aniga madaxa ay furan maanto kale, maanto kalena madaxa ay furan aniga. War kadaa, war kadaa, war inaadeero kadaa, meeshan waa xaaraane, kadaa. Maya, warkayga si fiican u dhegeyso. War kadaa, war kadaa, war kadaa, warkayga si fiican u dhegeyso. War xaraash qaran, war ka daaye. War dalkan doorasho dadban ma anfacayo, ka daaye. Waa diideen. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareey. Waxaani sugaa waa muuqaalka 500 la gaarsiiyo. Dad badanaa gadaal ka soo galay, tankiyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, waxayna dhaafay male. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Nabadii nolol oo dhanaa timid hadda, waa kaas fiiri, nabadii nolol oo dhanaa timid. Isuga, isuga. Akhyaare, raalli ahaada, raalli ahaada. Gurigaa lasoo gargaraace, marka guriga ku qaldameen. Dadka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan waa dowladnimo. Dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan waa xalaal barqaa la quutaa, xalaal barqaa la quutaa. Ani maa iri, waa iga horreysay in doorasho xalaala ay dalka ka dhacdo. Waa midee doorasho xalaala? Aan isweydiina marka, anaga laftigaan inaan ka falaaqayno rabna. Doorasho xalaala waa midee? Waa midka qof walba oo muwaadin uu xaqu leeyahay in uu dhiibto aragtidiisa. Warkayga si fiican u dhegeyso. In uu dhiibto aragtidiisa. Haddaad mar walba aad isleedahay doorasho dadbanaad wax ku helay, waad ku weyn kartaa. Waxa la raadinayo waa xaaraan iyo tuugnimo waaye. Tuugga marka uu soo baxo caawo, wuxuu rabaa xaafadan inuu galo, dharuu galabta ku soo arkay bannaanka ku waran. Marka uu wax dhacayo waa ku xisaabtamaya in la qabanayo, la fahmayo, ama lasoo ceersanayo ama la dilayo, intaba wuu ku xisaabtamaya. Laakiin tuugaan aaday geed. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanaa muuqaalkan inaad sheergaraysiin, in ay baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaha, tuugu intuu tago oo guryaha soo dasho uu yidhahdo: "Aniga leema dhacayo, aniga leema weerarayo, leema qabanayo." Aqli ma aha. Marba haddaad tuug tahay, waxa aad la kulantaad helay. Marba haddaad tuug tahay, war baasha micnahay ku jirtaa micno. Adeer, ninkan gabyo maaha, abwaanna maaha, laakiin baashiyaa ka guuxaysa. Marba haddaad tuug tahay, wixii kugu dhacayo filo, wixii kugu dhacayo filo. Marba haddaad tuug tahay, warkayga si fiican dhegeysta. Marba haddaad tuug tuug dhala tahay, ey ey dhale, qaniis xaaraan u bartay haddaad tahay, wacal wacal dhale aad tahay, mar walba filo wixii aad kala kulmee xaaraanta aad raadinaysa. Madaxa lagaa toogan karaa, nolosha lagugu qaban karaa, cidda gurigeeda lagugu dhex qaban karaa, adoo soo cararaya siliga caloosha kaa sari karaa. Wax walbaad filanaysaa, maxaa yeele tuugaa tahay, tuug ayaa tahay. Doorasho dadban Ilaahayna raalli kama aha, shacabweynaha Soomaaliyeedna raalli kama aha. Waxa ay ogaayeen in dalka iyo dadka lagu boobayo. Madaxweyne Farmaajo waxa loo diidanaa oo Ra-iisul Wasaare Rooble loo aqbalay in dalka iyo doorasho ay ka dhacdo oo la yirahdo haye waa aqbalnay. Ma isweydiisay in one day kursiga ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaraha uu la kulmo Villa Baydhabo, uu kula kulmo midooda maamul goboleedada dalka, Deni Axmedoobe ay aqbaleen? Every day, every night, 24-ka saac way dhaheen Farmaajo maya. Markuu yidhahdo madaxweynaha dalkan dhibaato badan uu soo maray, cadow badan uu leeyahay, aan dalkan samato bixino, anaa nala fiirsanaya, inteenaana dalkeena mustaqbalkiisa gacanteena ku jira, aan badbaadina dalka. Maya, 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 tug baa taa Farmaajo, kuma aaminino. Deni wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi maamul goboleeda anaa xukuma, mana qaadayno. War maxay tahay Deni oo lagu soo kala tegey? War ka daa, war ka daa. Midooda musharaxiintay u tageen, ay Farmaajo waa ka diidnay doorasho qof iyo codow, waa ka diidnay doorasho dadbanaan ka dhaadhicinay. Bal ka warrama, war waa midaan rabnaba doorashada dadban. Farmaajo ma ka keeni kartid? Waa ka keenana. Maamul goboleedyadii Qoorqoor iyo Lugta Gareen, ninkii Hirshabelle laga qaadi jiray, iyo madaxweynahan masaakiinka ah ee muwaadinka ah ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu isagana iska fiirsanayay, in la yiri intii laysku raacay.
Ou Dani yidhi maamul goboleeda dalka anaa xukuma, warqad xun intuu jeeb kala soo baxay, sida madaxweynaha uu sheegay, uu ku qortuu yidhi annaku waxaan isku raacnay doorasho dadban. Warkayga si fiican u dhegeysta. Doorasho dadbanaa isku raacdeen mao? Haa. Madaxweynihi wuxuu yidhi waa idinka aqbalay. Midowga Musharaxiintii waa soo dhoweeyeen, waa ku farxeen, shir jaraa'iday qabteen. Hadday ka aamusi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen doorasho dadban iyo doorasho ma dalkan inaan doorasho xalaal ay ka dhacdaan rabna, hadday dhihi lahaayeen, maanta waa u garaabi lahayn, maanta waa u garaabi lahayn. Laakiin waa diideen, way soo dhoweeyeen, aadayna ugu hambalyeeyeen, aadayna yidhaahdeen dalka Farmaaja awal boobayey, Farmaajaa dalka dhacayey bababa. Waaya, madaxweynihii doorashadii dadbanaayo qaatay, wuxuu sheegay inuu isagana raalli ka yahay dalka Soomaaliya dhibaatada hadday uga baxayso doorasho dadban. Waaya, doorashadii dadbaneed ayay tuugadii ku heshiin waayeen, tuugadii ku heshiin waayeen. Axmedoobe iyo Daniina ay qayb ka hayeen, way ku heshiin waayeen. War doorashada wada. Maya, doorashada Farmaajo inuu tagaa rabnaa. War Farmaajo tegi maa, habartaana Farmaajo wax ka qaadi mee. Farmaajo waa joogaya, waana tartamaya, muwaadin Soomaaliya oo dalkiisa xaqula waa tartamay, madaxweynena ku guulaysta, waa joogaya. Maya, war ka daaya. Maya, war doorashadii aawe? Ma jirto doorasho dadban. Oo maxaa noogu qasbaseen? Xafidahullaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu arkay nimankan inay ay yihiin niman tuuga ah, niman aan doorasho rabin, niman aan dalka iyo dadkaba unaxayn inay yihiin. Madaxweynihii baarlamaanka Soomaaliya iskugu yeeray, wuxuu yidhi 2 sano a lagu daro dalkan, doorasho qof iyo codaan labadaas sano ku diyaarinana. Waa kuwii soo qaatay ciidan. War waa wareey, waryaa reebeley, waryaa reebeley, waryaa reebeley, waryaa murursadaayey Xasan Cali Khayrow, waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidirey, war Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh iyo Abgaaley iyo Habargidirey iyo war ka daaya, war meeshaan ka daaya, war dalkan dowladnimo iyo qabiil midna ma rabe, ka daaya. Maya, soco, ayay ciidan qab magaaladii intay soo dhoobtay tabaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xaram Cad ma iska dhicin karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad maqribaa tukada, wejigayga ka muuqatee, Allah igu cadaabo, Haram Cad inaysa iska dhicin karin. Kuwa meeshaan joogay la dhahay Jacfar iyo Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur awed, saddexda, wallaahi yaan kugu dhaarta, anaa agtegay, inaysan iska dhicin karin ciidanka Haram Cad, inaysan iska dhicin karin. Markaasay dowladdaa la dagaalamanaa, Farmaajo madaxtooy. War meeshaan tabar kuma haysiine, yaan layn leyna, meeshaan iskaga taganimayo. Haram Cad wallahi aysan iska dhicin karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kaaraanay soo qabsadeen oo dhinacaasoo dhan dadkii waxay yidhahdeen dowladda Farmaajo babababa. War ka daaya. Maalina lagu dhaqaaqay, Gorgoraa ku dhaqaaqday, kabtay maarata ka dhacday, kabtay ma aragtay ilaa Jaziiro, kabtay maarata ka dhacday. War ka daaya, waa looga digay, war ka daaya dadka. Maya, ma doonano, Farmaajoa dalkii qaatay. War haye, war maa sida ka daysiin? Farmaajo ma qaadana, doorasho waa diideeni, doorasho dadbanaada ogolaateen, doorashadii dadbaneedaa diideeni, bal dalkan sida ka daaya. Maya. Okay, madaxweynaha markuu arkay xaaladiisii wuxuu yidhi okay, dalka in ciyaalkan yararkaayo oo ciidankeena ka tirsanaa oo mushaarkeena aan siinin yaa la dilin, ciidankaana xerooyinkooda ha lagu celiyo, dhalinyarada ha la dhaqan celiyo, ha laysku shaandheeyo ciidanka, baarlamaankana waa fadhiisanaya. Waaya, ra-iisul wasaaruhu u yeero, wuxuu yidhi amniga doorashooyinka iyo doorashada adaan kugu wareejiyey, ciidan kugu filan waa haysataa, labadii sanana waa ka noqonay, maca salaama. Ra-iisul wasaariyaa dalkii waday. Ra-iisul wasaare, anaa Hawiya asalnahay, wiilkeenniyaa tahay, bababababa, sawir la gal inta aad. Warniyow ka daaya, war maad ka daysiin, war dalkan doorashada yaa lagu ciyaarin, ka daaya. Maya, hore u soco, soco, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaareheenniyaa tahay, Farmaajo diid wuxuu yidhaahdo ka hor imow, Farmaajo rabitaanka Hawiyuu ka soo horjeeda. Ninkan masaakiinka hadda Sweden ka yimi qaldinina, ka daaya, war ka daaya, war masaakiinkan dhiiqa lagu hayaa loo gelin. Waa diideen. Ayo ku soco. Waa yahay. Ilaa markii dambe ra-iisul wasaaraha oo mudugii musharaxiinta ula safto oo 30 jir 30 milyan oo xafiiska keensado, cunugii hebel injineer la baxay Maxamed Ingiriis uu keenay meesha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin uu sawir la gal, ka soo hadal xafiiska, madaxweynihii isagii madax isku geliyeen. War ka daaya, war madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan isku dirina. Madaxweynaha awooduu leeyahay, madaxweynaha wuxuu awoodaa inuu ra-iisul wasaaraha madaxtooyada ka eriyo, ra-iisul wasaare kala keeno oo shaqeeyo awooda. War ka daaya, war dalka dhibaatada ha gelina, ka daaya. Maya, Hawiyaan nahay, ra-iisul wasaaraha Hawiye waayo bababa. Ra-iisul wasaare nimankan iyo isku waarin, dhiiqa lugaha lagu gelinaya. Waaya, Ra-iisul wasaarihii ammaanayeen, ra-iisul wasaarihii ku dheganaayeen, ra-iisul wasaarihii xafiiskii sawirada la soo galayeen ayay maanta leeyihiin ra-iisul wasaarihii Farmaajo la jirsaday, ra-iisul wasaarihii waa naqiyaanay, Qadaruu tagaa ugu wardambeysay, lacagaa la siiyey, bababa. War annaga shalay markaa ra-iisul wasaaraha aad jiidaseen waa wacyigelinayna, waxaan leenahay ra-iisul wasaare dhiiqaa lugaha lagu geliya, ka soo noqo adiga. Laakiin ra-iisul wasaaraha hoogafin, sharaftiisana hooga ciyaarin. Ra-iisul wasaaraha tuug maaha, leelush qaatana maaha. Annaguna kuma ogin, caddayna kuma hayno. Caddayn maad u haysaa ra-iisul wasaaraha inuu Qadar lacag ka qaatay? Maya. Ra-iisul wasaaraha waa isbedelay, bababababa, bajaja. War ka daaye, waraan baashaan wan waayahay. Doorasho dadban, doorashooyinkiyaa bilowma dalka inii doorashada inii gale, doorashooyinka dalkaa bilowmay. Waxaa bilaabay Axmedoobe, wuxuu soo saarsaday Baasta iyo Fartaag. Muxuu ahaa Baasta iyo muxuu ahaa iyo kii kale, Fartaag maahayno, labadoodii ayuu xildhibaan ku soo celiyey. Waa sabciyeen. War waxaan doorasho maaha Kismaayo ka dhacday, waad ogeedeen inaan diiday. War waxaan qashinka maaha doorasho. Doorasho dadkii la tartamayay laga reebay, darawalkiisii keensaday, wiilo adeer u yahay keensaday. War baasha maa ka daysiin ciyaarta? Maya, waa fiican tahay, mayse ka hadlin. War jooga, mayse ka hadlin. Kismaayo doorashada waa sax. Ay ay, war maa ka daysiin? Doorashadii waxaa dhacday Koonfur Galbeed, maysan hambalyeen oo tii Axmedoobe sii hambalyeen. Ka gudub, Deni ayaa haddana doorasho qabtay, Deni haddana u hambalyeeyeen. War waxa dhacaya waad ogtihiine, markii Kismaayo uu qalad ka dhacay ayaa laydinka rabay inaad tiraahiin aw ra-iisul wasaarihii, idaacadihana loo kugu yeero, Kismaayo wixii ka dhacay waa baatil ayaa laga rabay, soo ma? Fartaag, yes, thank you. Basta iyo Fartaag, thank you. Labadoodii oo niman mucaarada oo 24-ka saac Kenyaati u shaqaynayay ayuu kursiga ku soo celiyey. Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed, Shariif Istakiin, Shambalowshe, hebelkan Daahir oo leeyahay afayeenka waay, intaba waa u hambaliyeen. Bartooda Twitterkay soo dhigeen, Facebookyadooda soo qoreen, waxay yidhaahdeen doorashadii Kismaayo ka dhacday maasha Allah, doorashadii Kismaayo ka dhacday maasha Allah. War maa ka daysid? War maad ka daysid? Annagu waxaan doorasho uma naqaana, waa boob iyo dhac loo jeeday, maa ka daysiin? Maya, waa taageereen, barihii bulshada ku taageereen. Waaya, markii doorashadii ay ku bilaabatay xaaraan, awalba xaaraanay ahayd dee, awalba xaaraanay ahayd, doorasho dadban xaaraanay ahayd, qasab ayaa madaxweyneheena lagu qasbay, annakana qasabaana lagu qasbay in doorasho xaaraan dalka ka dhacda. Waaye, war maa ka daysiin? Axmedoobahana u hambaliyeynaysiin, wuxuu wado doorasho xalaala maaha, awalba xaaraanay ahayde, xaaraanta u sabcinaysiin. Waaya, yeese in la fiicnaan. Haddana Deni ay haddana u hambaliyeeyeen. Koonfur Galbeed uma hambaliyeen, Galmudug uma hambaliyeen, Hirshabeelle may soo hambaliyeen. Muuse Suudi ayay Hirshabeelle ugu hambaliyeeyeen bes. War nimanyaho, waa jeceshihiin in dadka la dhaco iyo dadka la boobo. Bahashaan doorasho maaha. Aniga waa ninkii dhahayay una sheegaya, waxaan Kismaayo ka dhacay Puntland doorasho maaha. Soomaaliya ha ogaato, waa alaabta kuwii dhaqayey, waa kuwii kabaha u xirayey, waa kuwii xafiisyadiis ka shaqeeyey. Dani waa naqaanaa waxa uu keenay, beelihii xataa waa diideen. Maya, waa doorashadu waa soconaysaa. Adeer, maantay kula xumaatay, shalay way kula fiicneed, shalay way kula fiicneed. Axmedoobe marka uu qashinka uu soo saarayey oo aad taageeraysay way kula fiicneed. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin hadda Deni balaayaa haysata. Waxaan iri, war Daniyow, kadaa statuskan iyo showgan. Maya, deegaan doorashaan sameynayaa, dadku waa inay golo deegaan samaystaan, dadku waa inay xisbiyo u tartamaan. Waayahay, xisbiyuu furtay hebel Diyaano, xisbiyuu furtay, xisbigii deegaanadii ay ka soo wada jeedeen. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyay inaan la rabin. Midda kuwa caddaynaysa waa midda uu rabo hadda inuu ku boobo saraakiisha uu meesha keensanayo Deni. Waxaa caawa ka socda Puntland in ay ciidankii kala jabaan oo beelihii kala jabaan oo Puntland laisku dagaala ayay maraysa. Markuu arkay in Siciid Diyaana uu uga guulaystay deegaankii ay kasoo wada horjeedeen Qardho, oo codadkii la tiriyey ee ku guulaystay xisbiga hebel Diyaano, ayuu walaalkiis oo muwaadin Soomaaliyeeda oo weligiis la dagaalamaya Shabaab iyo cadowga, ciidamada loo yaqaano B, maxaa lahay, BSF, ee ciidamada NISA ay sida u yaqaanaan Puntland ka howlgelayay buuraha Gaalgaal waxaa hogaaminayay sargaal la dhashay Siciid Diyaano. Halkaasuu weerar uga qaaday, nin kaleu ku bedelay. Siciid Diyaano walaalkiis waa diiday, sharci darro maaha. Taliyihii booliiska waa bedelay, taliyihii qaybta waa bedelay. Intaas wuxuu rabaa doorasho uu boobo. Kama hadlayaan kuwaan mucaaradka, kama hadlayaan Deni waxa uu ka wado Puntland, kama hadlayaan. Soo doorasho le maaha, soo doorashadii Soomaaliya le maaha Puntland waxa ka socda, mise doorasho dadkooda ka socda maaha? Deni wuxuu rabaa inuu boobo kuraasta Puntland ee taalla ee dhowr iyo afartanka kuraas ah, inuu boobuu raba oo Leelkase dhaco, Dhulbahante dhaco, Warsangeli dhaco, qabiilaadka kale oo dhan kuraastooda uu qaato. Suu ku dhici karaa? Marka waa inuu hubka dhan kala wareego dadka oona awood uu isticmaalo, kabacdiina madaxa isku geliyo, kasoo tago, u yidhahdo aniga musharax madaxweynaha. Intuu xildhibaano ka soo saarso oo Muqdisho keenu yidhahdo coday ku siinayaan, ilaahow haddii lagu dooranayo naarta igeli Daniyo, naarta Allah igeli haddii lagu doorto. Dadkaaga yaaba ku diidaba. Deegaankii aa adiga Siciid Diyaano kasoo wada horjeedeen, kasoo jeedeen ayaa Siciid Diyaano u codeeyey oo lagaaga guulaystay. Saddex deegaan ayaa looga guulaystay, ay saddexdooda deegaan ahaan qabiil u degaan. Marka inuu ciidankii uu la wareego, maadaama dadka ay dhaceen, Dani dadkiyaa nacay, Dani dadkiyaa nacay, maadaama ciidankii ay haystaan awoodda ugu badan shacabka. Wuxuu yidhi taliyihii Siciid Diyaano walaalkiis oo taliyaha nabad sugidda ah xilka qaad, kii taliyihii booliiska oo isagana deegaan kasoo jeeda ka qaad, mid kale u magacaabo. Intaas wuxuu rabaa. Adeer, wax naga qarsoon ma leh. Waxaa la rabay inaad mar hore diidiin dalkan doorashadiisii, doorasho dadban ma rabno, dadkiinana aad iimaansatiin, inaad saf soo geshiin oo tiraaheen anaa shacabka Soomaaliyeeda cod ka rabnaa. Maanta waxaad ogaan laheedeen in layna jecel yahay, maanta waxaad ogaan laheedeen in layna neceb yahay, maanta waad kala ogaan laheedeen doorasho qofka shacabka Soomaaliyeed gacantooda ugu jirta. Waxaad qaadateen doorasho xaaraana, waxaad dalka ku khasabteen oo madaxweynihii dalka Soomaaliya xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ku khasabteen in doorasho xaaraana uu aqbalo. Maantay kula macaatay, maantay kula macaatay, ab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  kaa saartay, bababa kaa saartay. Adeer, doorashadu way soconaysaa. Hadda Galmudug kuraasaa lagu dooranayay wax yar ka hor, way soo baxayaan. Adeer, doorashadu way soconaysaa. Cid bini aadana loo istaagi doono haba yaraate ma jirto. Cid bini aadana oo loo istaagi doono haba yaraate ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa uu Dani ku dhaqmayo wax Soomaali anfacaya xataa maaha. Aniga waxaa Siciid Diyaana iga guulaystay, walaalkiisaan xilka ka qaadaya, meelay dastuurka Puntland ku taalla maaha. Cadowtinimada uu rabo inuu Puntland uga dhex tago, Puntland oo nabada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu rabaa inuu boobo, inuu boobo uu dhaco uu rabaa, oo taliyihii booliisku bedelay, taliyihii nabad suguduu bedelay, taliyihii kaleo qaybta ee amniga Puntland u bedelay. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa waa boob iyo tugnimo iyo dhac. Kama hadlayaan inay Axmedoobe iyo Deni la hadlaan ay yidhahdaan xildhibaanadiina soo celiya, iska soo celiya xildhibaanada doorateen. Adeer, doorasho maaha dalka, doorasho qof iyo codaa la gaarsiina. Annagu diyaara unahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dhalinyarada dowladda taageersan haddaan nahay, dhalinyarada Farmaajo inuu mar kale soo noqdo hamiga u qaba aan nahay, adeer diyaar baan nahay haddii lasoo wada celinaya baasha. Haay, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo kursigan ku fadhinaya intii cid ka bedeshay ama uu isaga ku guulaystay isaga ku fadhinaya. Doorasho qof iyo codana geliya, 2 sano ama 3 sano waa ku diyaari karaa. Dalkana madaxweyne Farmaajo sii wadaya intii doorasho ay dalka dhacso, diyaar baan u nahay. Laakiin waxaad taageerteen ayaa maanta inla xumaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Farmaajo gaari karin. Waa inay ka aqli badan yahay, waa inay ka aqoon badan yahay, waa inay ka naxariis badan yahay Farmaajo. Wararkayga qabiil baan ku taageeraa. Wuxuu aaminsan yahay inaan codka siinayo, oo aaminsan yahay. Waad i aamini weysa adoo in adeerkeyga. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Adoo in adeerkayga waa i aamini weysay, waad i aamini weysay. Farmaajona waa i aamini, doorasho qof iyo codaan rabaa ayuu yiri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, shalay hadday kula xumaatay, shalay hadday kula xumaatay, adeer, annaga maanta waa nala fiicanta. Adeer, annaga waa nala fiican tahay. Shalay hadday kula xumaatay, adeer, annaga maanta waa nala fiican tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka doorasho qof iyo coda diyaar baan u nahay. Intii dalka doorasho qof iyo coda laga qabanayo, how many years? Waa hadda ka bacdi 3 sano, 4 sano. Jaa Farmaaja kursiga soo joogay. Waxaan rabaa nimankan cabaadaya reer tolkay, waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, waddada saxda qaata, midda aad waxa ku helaysiin. Awalba xaaraan 50-50 wa. Warkayga si fiican u dhegeyso, 50-50 wa. Xaaraanta maaha mid oo saxa waxaad ku helay maaha. Xaaraanaad raadsatay, xaaraanaad ogolaatay, xaaraan in lagugu doorta aqbashay, adkayso, waxay kaaga soo baxa. Adeer, doorashooyinka dalka waa socdaan, Koonfur Galbeed waa socotaa, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, Galmudug waa socotaa. Hadda Galmudug taliyaheni hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Yaasiin Farey xafidahullahu, waa wiil dhalinyaro ah oo deegaankan gobolkan Banaadir wax badan ka qabtay amnigiisa, haddana taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah. Dadka nuucyadaas dowladda u baahan inay xildhibaano noqdaan. Bal warkii si fiican u dhegeyso. Nin dalka samata bixinaya oo dalka wuxuu taraya, ama wasiire ha ahaado, ama ha ahaado agaasime, ama ha ahaado guddoomiye, intaba dadku way u baahan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso, intaba waa u baahan yihiin. Adeer, dalkan madaxweyne Farmaaja madaxweyne kasii ahaanaya, madaxweyne Farmaaja sii joogi doona, madaxweyne Farmaaja kursigan sii hayn doona, ama doorasho dadban dhaha ama doorasho qof iyo cod ah, kursigan intii madaxweyne loo helaya isagaa ku fadhinaya, isagaa ku fadhinaya. Anaa ku sheeg, cid u imaan kartana male. Badbaado Qaran iyo bababababa bababajajac, adeer, waxaas meelay ka shaqaynayso male. Adeer macaane, adeer, waxaas meel ay ka shaqaynayso haba yaraatee ma jirto. Dowlad awood leh, ciidan ku filan, madax aqoon leh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, aqoonta haddii lagaaga badiyo, gurigaaga la iska fadhiista. Madaxweynehin ka aqoon badanaa inay helay. Annaka waa yaaba, aniga laftigeyga taageersan. War madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Diid doorasho, shacabaad haysataa, ciidanaad haysataa, madaxweyne, diid doorasho dadban aan dhahni. Daa yiri Ismaaciil, waa mahadsan tahay, madax taageerayaasheeda waa mahadsantihiin. Ii daaya ilaa nin aqoon Ilaahay cilmi siiyo. Waa ogaa inay ku heshiineen labadii xaaraanta ku heshiida, labadii xaaraanta ku heshiida xalaashay ku dirirtaa. Xafidahu Llahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Ilaahay isagii oolaadiisa ha xafido. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu mar kale dalkan gacantiisa Ilaahay u geliyo. Maxaa yeelay saansaanta muuqata isagaa madaxweyne noqonaya, isagaa ah, wuuna aaminay, waa nagu kalsooni qabaa. Shacabka Soomaaliyeed inay dooranayaan oo og yahay, shacabka Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin oo og yahay. Madaxweyne Farmaajo waa isku kalsoon yahay. Madaxweyne Farmaajo waa isku kalsoon yahay. Nin cabsooda maaha, nin cabsooda, nin baqa maaha. Shalay markaad ordayseen doorasho dadban, waa ogaa markaan yaabanayn dheen madaxweyne tanaasul badnida. War madaxweyne, dadka dhan ay la yaabeen dheen madaxweynahan tanaasulka badan muxuu yahay? Madaxweynaha ma cabsiyaa ka keenaysa? Maxaa dhacay? Waxaanu ogaa qofka markuu Ilaahay, qofka markuu wax barto iyo markuu soo waxba baran waa kala labo. Ninkaan aqoon iyo cilmi ayaa tusaya in xaaraantu ay tahay waxaan lagu heshiinayn. Labadaa nin waxay ku heshiiyeen xaaraan wa. Dadkay dhacaan, habeenka guryahay tagaan, mobeeladay dhacaan. Uultimada dambe waxay isku taariikhdaas waa inii haya. Burburkii, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre ayaa niman Mooryaana waxay gaari ka dhaceen lacag siday Ex Control Afgooye ayay ka dhaceen. Baabuurkii way la carareen, farroonsadaana la keenay oo xaafadaha qofna deganin oo jajabsan oo furina ayaa la keenay. Lacagtiyaa marka waxay ahayd adiga dhowr kun, 20,000 camal bay ahayd. Qaabka loo qeybinayay qofaa dheeri noqday. Marka waxaa la yidhi inta yartaa soo hartay qof ha la siiyo. Kii wuxuu yidhi maya, ani laysiin aniga wala. Xabadaa ka dhex bilaabatay, ugu yaraan shan ay iska dileen. Intii hartay ayaa lacagtii la carartay. Waxay isku dileen oo isku dhammeeyeen waa xoolo Soomaaliyeed ama xoolo shacaba waxay isku laynayaan. Xaaraanta dadkii go'aansaday inay dalkan doorasho xaaraana ay ka dhacdo iyakaa la weydiinayaa doorashada xalaashahay. Waxay ku leeyihiin, ay mar walba ku celinayaan doorasho xalaala. Doorashada xalaasha xaggee taalla? Doorashada xalaasha aad ii sheegaysa xaggee taalla? Doorasho dadbanaa meesha taalla, waana xaaraane. Doorasho dadbanaa taalla ee dadka lagu boobayo oo dalka lagu dhacayo oo Axmedoobi iyo Deni waxay rabaan ka sameynayaan. Maamul labada kale waa ka way ka ceeb jilicsan yihiin.
Maamulada kale, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, si dadka waasaca sida aan raba inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo la soo baxay waxyaaba dadka Soomaaliyeed ka yaabiyey. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "Yaa tartamaya? Aniga adi ma tartamay?" Galow yiri. "Adi ma tartamay?" Galow yiri. Cid walba oo tartamas ha gashiyo, cid loo diidi karo iyo cid kursi loo xiri karo male. Xafidahullahu saddex madaxweyne oo aqoon iyo cilmi leh. Deni iyo Axmedoobe wax ay ku dhaqmayaan waa wax diinta Islaamka ka baxsan, waa wax shareecada Islaamka ka baxsan. Doorasho lama dhihi karo, waa kufsi, waa dhac, waa boob, wax walba laga sameeyey. Kama hadlayaan oo dhihi maayaan Axmedoobe iyo Deni yaa wada baasha boobka, yaa wada Axmedoobe iyo Deni. May la hadlaan yidhahdaan: "Axmedoobe iyo Deni waxaan ku baaqanaa inay Muqdisho yimaadaan, Axmedoobe iyo Deni doorashooyinka loo joojiyaan"? Ma yidhahdaan. Adeer, cidaad u hanjabi kartiin iyo cidaad wax ka qaadi kartiin male. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee inaydin iska celin karin Haramcad. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee, tii dheereed ayaa inuu ku dhacay haddaad isku daydiin inaad mar kale ciidan iyo abaabul iyo meeshaan ka samaysiin. Faraha layskala baxaa markaan. Indhaha layska bixinaya, cid la baryi maa, cid la baryi maa, indhaha layska bixinaya. Ilmo waaye iyo ha la badbaadiye iyo ha la daaye iyo ma noqos, afka xabad layska gelinaya. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Badbaado qaran iyo babababa, adeer, yaa loogu goodiyaa waxaas? Dadka nafta ka cabsoodaa loogu waay. Adeer, anaga dalkan waxaan u nimid inaan nafteena u hurno. Magaaladan Muqdisho Shabaab iyo tuugo ee dhan inay joogaan waa ogaani. Waxaan u imid inaan dowladayda iyo shacabkayga aan kiciyo, aan garab siiyo. Isinka Ilaahay waa layna buufinayaa, isinka Ilaahay, sida Tigraagii loo buufiyey oo ciidamada Etoobiya ay u buufiyeen alaynii buufinaya. Suma wallaahi inaana been kuu sheegin. Meeshaa ka baxdeen waa la isweydiinaya. Meeshaa ka baxdeen hataa ininka ina saameyna dagaal hadduu bilowmo, guryaha laiskugu soo gelaa, guryaha. Saddexda wallahi ha wargeysi fiican u dhegeys. Yaa loogu goodiyaa? Yaadeer, waxaas loogu goodinaya, yaaba loogu goodinayaa badbaado qaran bababaja bababa keen badbaado qaran keen. Adeer, dalkan dowlad awood laha ka jirta, shacabka Soomaaliyeedna ay taageersan yihiin. Tuugaa tihiin, tuuga iyo bilaqo ininkaa ogolaaday, doorasho dadban ininkaa ogolaaday, ininkaa waday. Adeer, haynii macaato, baashan way soconaysaa. Cid warkiina juuqu dhahaasa male. Ra-iisul wasaaraha waa bogaadinayaa. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed taariikh ayay ka xusi doonaan. Aadan kaaga mahad celinaya, ra-iisul wasaare, inaad maanta garato in dalkaaga iyo dadkaaga aad badbaadiso. Ra-iisul wasaare, inaad shacabkaaga dhiban ee la laynayo oo shalay oo maanta ugu dambeysay caruur iskuuleeya la dilayo oo laysku qarxinayo. Ra-iisul wasaare, dhibaatadaasaa dalka taala. Caruurta inta yartaa hartay badbaadi, ra-iisul wasaare. Waxaad ku badbaadi kartaa adoo madaxweynahaaga daacad ula shaqeeya. Waxaad ku badbaadi kartaa adoo tuugada albaabada ka xirta. Waxaad ku badbaadi kartaa adoo hay-adaha ammaanka la xisaabtamaya. Ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed waa ku hamuun qaba. Haddaad garatay inaad ka soo cararto tuugada, shacabka Soomaaliyeed oo ducay kula garab taagan yihiin iyo shaqo inay kula shaqeeyaan oo shacabka Soomaaliyeed ku garab istaagaan ayay, ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed kuu garab taagan yihiin. Shaqo fiicanaad haysaa, waa mudan tahay. Doorashadii shacabka kaa sugayaan waa bilowday, waqtigaa gelisay, safaraad u gashay. Ra-iisul wasaare, adduun iyo aakhira Allah ku anfaco, adduun iyo aakhira Allah ku xafido. Waa mudan tahay, doorashadiina waa wadaa. Ilaahay ha naga soo afjaro sidii aqalka sare, Ilaahay ha naga soo afjaro iyadoo askaray naga dhiman, iyadoo buuquusa ka dhicin. Ra-iisul wasaare, waa lagaaga mahad celinaya. Shacabka Soomaaliyeedna taariikh lama ilaawaana ayay meel kuugu qori doonaan, sidii madaxdii kaa horreysoo kale, kuwii sharafta lahaa ee dalkan ra-iisul wasaareyaal usoo noqday ayaa laga xusaya. Ra-iisul wasaare, dalkeenna waa dhibaataysan yahay. Ra-iisul wasaare, dalkeenna cadow ayaa kusoo duulay. Ra-iisul wasaare, dalkeenna Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa isku haysta iyo Kenya, Shabaabna waa noo dheeryahay. Ra-iisul wasaare, go-aanka geesinimada le aa qaadatay inaad madaxdaada iyo madaxweynahaaga la heshiido, in dalkan doorashadiisa aad dardar geliso, madaxweyne, hoosha socota shacabka Soomaaliyeed waa ku ogyihiin, taas ogow. Ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed way ku ogyihiin dabinkii lagu dhigay aad ka badbaadi. Ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed waa ku ogyihiin waxa ay kula rabeen oo dalka ay rabeen inay geliyaan. Ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed waa ku ogyihiin inaad diiday oo albaabada ka xiratay. Haddana ka xiro, haddana ka xiro. Ra-iisul wasaare, waxaa lagaa sugayaa waa shaqo. Ra-iisul wasaare, waxay shacabka Soomaaliyeed ay kaaga fadhiyaan maanta, caruuraa dhimatay, dadaa dhintay, dadkuna way dhimanayaan intii laga horeynayo.
Maanta doorasho annakaa isku diidan. Nimankaan hadda doorashada rabo, xaaladda dalka waa u jeedaan. Hadday run sheegayaan, Ilaahay u toobad keenaan, ay yidhahdaan maya, dalkeenna wax doorashaa ka dhacaya ma jirto ilaa amniga la xaqiijiyo. Madaxweyne Farmaajo, doorashada waa kuu daynay 10 sano oo haddaa dalka maamul. Madaxweyne, amniga dalkaa la adkeyn lahaa, Shabaabaa lala dagaalami lahaa, madaxweynaha jaanis uu ku shaqaysto heli lahaa dalkii. Madaxweyne Farmaajo marka uu soo nadiifiyo, isagaa madaxweyne Farmaajo wuxuu dhihi lahaa: "Aniga doorasho ma rabee, kaaliga kursigaan iga qaata. Doorasho ma rabee, kaaliga kursigaan iga qaata," isagaa dhihi lahaa. Annakaa isku diidan dowladnimo, carruurteennina saasaa loo leynaya. Annakaa lugaha isku dhegan oo horumar isku diidan, carruurteennii iyo gabdhaheenni saasaa nalkugu hordilaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa laga baxaa, insha Allah, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Sida xaaladdu hadda ku socoto, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa laga baxayaa. Madaxweyne Farmaajo dalka sii maamuli doonaa, isagaa la dooran doonaa insha Allah. Baddeenniyaan qodan doonaa, diyaaradaheenni Soomaaliya Airline oo 20 meeyaa lasoo wadaa, samayskaygii maraakiibtii ciidanka. Taliya Odowaa wuxuu aaday Turkiga, iskaashi gaashaandhig oo inaan samaysano anaga Turkiga oo diyaaradaha naga caawiyaan oo Soomaaliya Airline noogu soo buufiyaan diyaaradahooda oo ay noo sameeyaan diyaarado, maraakiib dagaal. Madaxweyne Farmaajo lagu wadaa maalmaha soo socda inuu Turkiga aado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Rajo fiican uu dalka leeyahay. Doorashadii waa socotaa, alxamdulilah. Ciidamada ammaanka way shaqeynayaan, maasha Allah. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Kuwa dhibaatada nagu hayana Allah naga qabto. Guul baa inii rajaynaya, kheyr badan baa inii rajaynaya. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saarayaan subscribe saar, gambareelka furlegna saar, please, adigoo maasa. Asxaabta hore igu saartay maaha, asxaab badan halkaan uga jeeda igu cusub waa ka xishooma magacyadooda inaad tiriyo. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambareelka furlegna saar, please. Waxaan rabaa doorashada madaxweyne Farmaajo, balanta ay qaadeen doorashada madaxweyne Farmaajo inta aan la gaarin inaan 100,000 xiro, 100,000 oo subscribe. Gabdhaha i garab siiyey, wiilasha i garab siiyey, hooyooyinka i garab siiyey, aabooyinka i garab siiyey, aad aan kaga mahad celinaya sida aad YouTube-ka habeen iyo maalin aad u share garaynaysiin. Maalinba maalinta ka dambeysa YouTube-kayga aad usii kacaya. Waxaan rabaa inaan noqdo nabadii nolol ninka ugu subscribe-ka badan hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa waa saaray iyo ma saaray, dadka hore u saaray kuma jiraan. Waxaan kaa codsanayaa please 250, 240 keliya ay saar. 10-ka mucaaradka iska daaya, ciyaalka xaaraanta lagu dhalay iyo gabdhaha xaaraanta lagu dhalay iyo warkooda iska daaya. Waxa waaye dalka hore u socdaa, hore loo wadayaa. Dalku waa xalaal, madaxweyne xalaalaa jooga, ciidamo xalaalaa jooga, Soomaali xalaalaa joogta oo xoolaha dadka iska nabadgeliyey. Kuwa xaaraanta iyo guryaha islaameed haysta oo xaaraanta lagu dhalay, waxaan leenahay waqtigiini waa dhammaaday. Dalka waqti badan oo 30 sana ayaad haysateen oo xaaraan iyo tuug iyo kufsi iyo dhac iyo madaxweyne beena iyo balaayo dhan aad ku haysateen. Laakiin maanta dowlad awood leh, madaxweyne sharaf leh, madaxweyne aqoon leh, madaxweyne tanaasul badan oo dadka dhan ay la yaabanayn dhahay, war madaxweynahan tanaasulka badan muxuu yahay, iska daayaa layidhi. Waadkan cabaadki madaxweyne Farmaajo waa ogaa inaysan nimankan wada soconayn, maxaa yeele waxa isku keenay waa xaaraan. Labadii xaaraanta ku heshiisana xalaashay ku dirirtaa. Waxaan sugayaa waa saaray iyo ma saarin aan sugayaa bes.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Salaadii cishaha la tukanayaa. Ilaahay dalkeenna waxaan uga baryayaa barwaaqo iyo nimco iyo horumar, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyneheena Ilaahay noo soo celiyo, ciidankeenna awooddooda ay sii laba jabaarto, diyaaradihii Soomaaliya Airline iyo maraakiibteena dagaalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Macdanteena badda oo aan qodanno, dhaxladii awowayaasheena nooga tageen. Thank you. Adiga waa saartay, ilaa hadda saddex qofooda waa saaray iisoo qoray, waana mahadsantii. Ismahaan waa saaray tiri. Saaxiibkay Jawaarina waxaan leeyahay, Professor Jawaari oo yiri Baydhaba kursigii lagu boobaa, Xamarna yimid, waxaan rabaa fariintaas ina iga gaarsiidiin. Aabba Jawaari, waxaa tahay aabba Soomaaliyeed, waxaa tahay shacabka Soomaaliyeed qofaysan ilaawi doonin. Waxaan kaa codsanayaa, Cabdinaasir waa saaruu yiri, thank you. Kayse waa saaruu yiri, thank you. Waxaan kaa codsanayaa in aadan xildhibaan iyo wax kale aadan sii raadin xaaladaada. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Inaad iska nasato oo masaajidka aad iska gasho oo Ilaahay aad bariso ku dadaal. Jawaariyo, waqtigaagii waa sii dhammaanaya. Calaykum assalaam. Jawaariyow, waqtigaaga waa sii dhammaanayaa. Aabbow, masaajidka ku aruur, masaajidka gal. Baarlamaan aad hesho waxba kuu tarima, baarlamaan aad hesho waxba kuu tarima. Dembi iyo dhibaataha ka qaadin. Baarlamaan hadhowdi wuxuu noqon doonaa aad ogeyn, ha dhexgelin. Waqtigii ugu xumeed ayaa jirtaa. Masaajidka gal, xajka tag, Sacuudi iska aad, xajka tag, masaajidka iska dhex fadhi. Inta waqtigaa ka dhiman halkaas naftaada ku qaado. Maanta inaad kursi u oysid ama kursi aad u qaylisid xaquma lihid. Waqti aad cibaadaysan leeda ayaa joogta. Thank you. Qadar waa saaruu yidhi isagana, maasha Allah, thank you. Haba wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka oday Jawaarina intaasaan dhihi rabaa. Aniga nin sharaf iyo cizo iyo karaamo iga mudan waaye, waa u nasteexaynayaa. Waqtigii aad xildhibaan raadinaysa lama joogo. Dadka kuu diiday waa kuu nasteexeeyeen. Iska baa, xajka tag, iska cibaadayso. Qarashari kuma hayso, lacag laan kuma hayso. Aniga waa ku aqaanaa, waa dhaqantaa, Ilaaha kuu nimceeyey. Iskaga tag, xajka tag, lacagtaadiina waa kuu soconaya, cid kaa istaajisa male. Iska cibaadayso. Cabdi Xakiim waa saaru yiri, thank you, Allah ku sharfo. Dad badanaa iga xasdaya maalin walba, qaaraa saarin, waan ogahay, laakiin magacyadoodan soo qori doonaa. Hadda waa i fiirsanayaan, welina ma saarin. Salaad cishaa la joogaa, noo soo duceeya in Ilaahay doorashadayna nimciyo barwaaqo noogu dhammeeyo, in Ilaahay madaxweynaheena noo soo celiyo. Salaad cishaa la joogaa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Farmaajo mar kale noo soo celiyo. Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay Farmaajo mar kale noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mar kale Farmaajo Ilaahay noo soo celiyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban uu noogu shaqeeyana Allaha siiyo. Madaxweynaheena madaxweyne daacado waaye, madaxweynaheena waa madaxweyne fiican, Allah xafido, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Madaxweynaheena ha guulaysto. Madaxweyne, waad guulaysanay. Shacabka Soomaaliyeed duca iyo hiil iyo holo kula garab taagan. Soomaali oo dhan waxay kuula garab taagan tahay duco, insha Allah, hadduu Ilaahay. Cabdinaasir waa saaruu yidhi isagana. Yaa kaloo saarin? Waxaan rabaa doorashada madaxweyne ka hor 100-ka xira. 100-ka haddaa ii xirtiin bes waay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, thank you. Marka nabadii nolol, war dislike-giina 9000 hale bayn ku gaarsiidan. Niyo ani waa yaabanahay be, niyo ani waa xasdaysiin wallahi. Nabadii nolol xataa i xasday, ma aqaan waxay ku xasdayaan. War ani muwaadin aan ahay dhalada oo u huraya naftiisa, weligay ma isbedelin, mana isbedeli doono. Madaxweyne Farmaajoan ku dhammaysanaya aniga, isagaan la dhimanaya, dalkaana hormaraan u dhimanaya. Anugu dadka isbedela maahay. Waa laisku dayay in wax badan laygu bedelo, lacag lay ballan qaado, wax lay sheego, laakiin waa diiday. Dowladnimada iyo qarannimada dhalinyaro Soomaaliyeeda xilka ii dhiibatay, iyakaana ugu shaqaynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Marka waxaan la yaabanahay hal habeen aa 95,000 oo dislike aad ku qabateen Waaga Cusub, hal habeen keliya. War aniga niyo maxay waxaystasiin hal habeen ay gaarsiin laadiin? Anigana doorasho ninaa wuxuu yidhi habeen niyo doorashada maxaa isku gaarsiinaya? Hal habeenaa lagu gaarsiin karaa. Marka muwaadinkan gaarsiiya. Waa mahadsantahay Kayse, waana ii sheegta, waana kaaga mahad celinaya. Marka waxaan codsanayaa Kayse, xataa intaa qaado asxaabtaada u diri adoo saaray. Waa intaas keliya bis, maxaa yeele dislike waa isku dirani, habeenka waa isku dirani. Anigana asxaabteeda o dhan aan u dirayay, Facebookaan soo dhigay. Marka i gaarsiiya 95,000 oo dislike hal habeen. Waa saaray Xaawo, waa saaray tiri bay taasi ay weyseen. Anigoo tolkay haga reebinin, dad badanaa hormaray oo baalkan lacaga ka dhergay. Thank you. Waa yaabanahay, shaqa maha. Waxaan rabay hal habeen, hal habeen in YouTube-kayga intii la qaado la yidhaahdo intaasoo kun waxa soo xareey. Warkayga si fiican u dhegeyso, idinkaa laydinka rabaa hal habeen aa 95 dhagaha ka qeyliya dhagaha. Xataa heesteedii wax lacaga ma lagu siinayo, wax fiyiis. Mukhtaar Cusmaan, waa mahadsan tahay. Abti, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Thank you. Cabdisalaam, waa mahadsanta, thank you. Marka hal habeenaa gaarsiin kartid, hal habeenaa gaarsiin kartid, igaarsiiya, aga reebinini. Thank you, brother, thank you, Allah ku sharfo. Iyadaan ku dhimeynaa muwaadinimo Soomaaliyeedaan ku dhimeynaa, qarannimo Soomaaliyeedaan ku dhimeynaa. Marnaba ma laga yaabo ina la bedelo, wallahi inaan beeshan. Wax walbaa la isku day, handadaada la isku day, in intii la yimaado lacag lay ballan qaada la isku day, in xilo lay ballan qaadaa la isku day, in la yidhaha Midowga Mar sharciyiinta laguu geyna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawir la gelay, samamidaa sawir la gelay. Waxaa iiga muhiimsanaa ir madaxweyne Farmaajo 5 sano aan sugo sawir la galo aa iga muhiimsan. Adan aniga Soomaali dhaladaan ahay, xalaalaa liigu koriyey. Aabbe iyo hooyaday hadday tuugahan lahaayeen tuugniman ku dhaqmi lahaa, laakiin dhiiggaa diidaya. Waa kaas, dhiiggayga waa kacsan yahay, maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyeedaan. Waxay gaarsiinaysiin 100,000 oo subscribe, 100,000 oo subscribe hadday gaarsiideen bes waay. Gadacadaan u seexanaa, gadacadaan u seexanaa. 100,000 oo subscribe keliya hadday gaarsiideen. Dadka inta kale iyakaa iska saarsaaraya, dadka inta kale iyakaa iska saarsaaraya. Laakiin waxaan rabaa nabadii nolol oo dhan qof walba oo waajib inuu intuu qaato uu Facebookiisa dhigo, uu yidhahdo hadda gabaraan rabaa inaan uga mahad celiyo, ma raba inaan magaceeda ka sheego. YouTube-kayga qaaday, dadkii Messengerada u wada dirtay, qof walba saaray tiri, saaray tiri, saar. Waxay ii soo dirtay ugu yaraan 50 qofood ku dhowaad ama 60 oo ay saaray. Ay tiri intaana qofood oo dhan screenshot iga soo qaaday, shan shan iyo lix lix uga soo qaaday. Wallahi waan uga mahad celinaya, waan u ducaynaya iyadii carruurteeda iyo reerkeedaba, maxaa yeelay Soomaalinimo iyo muwaadinimo igu saartay. Ininkana waxaan ka rabaa, thank you Nuna, thank you. Ininkana waxaan ka rabaa sidaasoo kale inuu qof walba waajib iska saaro. Thank you Cabdi Maxamed, thank you. Nin yaqaanaa taabeen. Jawaari waa haliyey qaran, thank you. Laakiin isagaa loo nasteexiyey in la yidhi ka naso. Waxaan nasteexaan u arkaa ani nasteexo. Ma hadli karo, waad aragteen markuu hadlay, ma hadli karo. Odag waad xanuunsan yahay, doraadu isbitaal ka soo baxay, waa inuu masaajidka iska tago, iska ducaysto. Wallaahi in kursiga loo diido, wallaahi oo bilaahi tallahi inaan taageersanay, laakiin isagaan u nasteexaynayaa. Marka waxaan leeyahay qof walba YouTube-ka qaad, asxaabtaada u dir, Messengerka ku dir, WhatsAppka ku dir. Qof walba waxaan ka rabaa inta asxaabta ay nabadii nolol ugu jirto inuu YouTube-kiisa iga soo saaro, Facebookiisa iga soo saaro, please. Waan idin salaamayaa. Wixii soo kordha caawa noo ballama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.